Munaasabad si weyn loo soo abaabulay ayaa waxay maanta ka dhacday xarunta degmada Xamar Jajaba. Munaasabadani waxaa agab isboortisa lagu guddoonsiinayay akademiyada degmada Xamar Jajab, waxaana agabkaani ugu deeqay jaaliyadda dalka Finland. Guddoomiyaha jaaliyadda dalka Finland, Cabdiqaadir Axmed Mucalim Qoje, ayaana waxa uu usoo wakiishay xogiyihii hore ee degmada Xamarjajab, Aadan Ibraahim Xuseen Boolo, in uu u guddoonsiiyo akademiyada ciyaaraha ee degmada Xamarjajab. Mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada iskugu jira ayaana munaasabadda kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey xogihii hore ee degmada Xamarjajab, Aadan Ibraahim Xuseen Boolo, oo jaaliyadda dalka Finland ee soo wakiisheen in agabkaani oo guddoonsiiya akademiyada degmada Xamarjajab.
Maanta oo bishii ay tahay 31 bishii 10aad 2021, waxaan joognaa xarunta degmada Xamar Jajab, anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha jaaliyadda sboortiska ee waddanka Finland, Cabduqaadir Axmed Macalin Qooje. Waxaan ku wareejinayaa maamulka sboortiska degmada Xamar Jajab iyo maamulka guud ee degmada Xamar Jajab oo ay xaadir ku yihiin xarunta qalab sboortis oo loogu talagalay akadeemiyada degmada Xamar Jajab oo muddo 2 sano ka hor la asaasay. Socos Rey oo xiriirka Finland waxay nagala qayb qaataan horumarinta sboortiska oo degmada Xamar Jajab ay muddo nagala shaqey jireen. Haddana waxaan rajeyneynaa sidii hore isi ka fiican inay ula shaqeeyaan maamulka sboortiska degmada iyo maamulka guud ee degmada. Marka haddana waxaan maanta aan xaadirka ahay oon rabaa inaan qalabkii aan wax ka wareejiyo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maamulka degmada.
Sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha isboortiska ee degmada Xamarjajab, Daadir Amiin Cali, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Xamarjajab, Cabdifitaax Xasan Macalin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarjajab, Maxamuud Cali Xasan Dheere.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamaya dhammaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inta kasoo qayb gashay, guud ahaan maamulka ugu horeeya hadeer gudoomiye Maxamuud Daare iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waxaa runtii farxad weyn inoo ah maanta inayna soo gaaraan qalab loogu talagalay akademiyada Xamar Jajab oo runtii aas-aasan muddo 2 sannadood ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xogaayihii hore degmada, mudane Aadan. Horta runtii wax badan uu ka geystay, aadaan ugu mahadcelinayaa sida hadeer uu noo soo gaarsiiyey. Waxaa mahad ballaaran aan ujeedinayaa bahda sportiska ee dalka Finland, Socusrai, ugu horeeya guddoomiye Khooje. Wax abaalmarintii aad noogu talagashay wayna soo gaartay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sanad walbo sidaan inaad noo garab taagnaatid. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Annagoo ah maamulka isboortiga degmada Xamar Jajab, waxaan si gaar ah kaaga mahadcelinayaa mar walba garab istaaga iyo dhiirigelinta aad la garab taagan tahay degmada Xamar Jajab. Mana ku ilaawi doono insha Allah ciyaartooyda da-da yar ee Xamar Jajab soo baxaysay, kuwa waaweynba dhiirigelinta aad la garab taagan tahay. Si guud iyo si gaarba waan kaaga mahadcelinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan u jeegnaa inaan la wareegno qalab isboorti oo loogu talagalay horumarinta isboortiga degmada Xamar Jajab. Qalabkaasoo soo dhiibeen jaaliyad waddanka dibaddiisa ah, dalka Finland, oona wakiil u yahay oo noogu keenay Aadan oo ah xogayihii hore. Aadan uga mahad celinaynaa. Aadan waxaan leenahay waa mahadsan tahay, shaqo badanaa degmadan ka soo qabatay inaad isku xirto dadka dibadda iyo gudaha, adigana waa ku mahadsan tahay. Qolada dibadda joogta ee degmada kasoo jeedana ayagana sidoo kale aan uga mahad celinaynaa oo soo dhiibtay qalabkan isboorti. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana na soo gaariyey. Muxuu maamulka isboortiga degmadana waa la wareegiyey. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, horumar wanaagsan aan rajeynaya inaa hore usii wadaan. Aadaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, xogeyaha degmada, gudoomiyaha waaxda Horseed, gudoomiyaha sportska, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan bahda sportska iyo bahda miidiyaha. Halkan waxaan ku caddeyneynaa in aan guddoonnay, haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, qalab sportis ee ka yimaaday jaaliyadda Finland. Waxaan ku faraxsannahay say u garab taagan yihiin degmada in ay ka garab istaagaan dhanka arrimaha sportska, ha ahaato marxalada laga soo gudbay, ha ahaato marxalada aan rajeynayno. Aadan ugu faraxsannahay, aadan uga mahad celinaynaa. Qalabkan uuna soo gaaray wuxuu ahaa mid baahina loo qabo, anfici doonana tayada sportiska.
Wax weynna ka geysan doono iyadoo ciyaarihii ay nagu soo food leeyihiin. Sidaas darteeda jaaliyadda Finland iyo maamulkii kasoo qayb qaatay inay soo dhiibaan iyo xogiyihii hore degmada oo na soo gaarsiiyey qalabkan. Marka dhammaan bulshaweynta iyo maamulka degmada Xamarjajab aaday idinkaga mahad celinayaan, markhaatiyayna ka yihiin mas-uuliyadda aad qaadateen ee ah in aad ka dabooshaan dhanka baahiyahan isboortiska ah. Waana mahadsantihiin.
Runtii waxaan soo dhaweyneynaa kana mahad celinaynaa qalabka isboorti ee jaaliyadda dibadda jirta ay ugu deeqeen degmada Xamar Jajab, ay ku xasuusteen maaragtay qalab isboorti, maadaama tartankii degmooyinka gobolka Banaadir uu nagu soo wajahan yahay, tababar fara badan iyo maaragtay dadaal fara badanna ay rabaan reer Xamar Jajab inay maaragtay ka muujiyaan ciyaaraha isbuuca soo socda furmaaya. Ayaguna si hordhaca ay qalabka ay noogu soo gaarsiiyeen, ayagoo noo soo marsiinaya xogiyihii hore iyo tiimka isboorti ee Farxaan iyo tiimka kale hadda aan meesha aan joogin intaba. Waan uga mahad celinaynaa walaalkeen jaaliyaddaas isboortiga madaxda ka ah Finland jooga. Runtii waxaan kaa guddoonnay qalabkii maanta aad soo dhiibtay degmada Xamar Jajab. Waxayna ka mahad celinayaan guud ahaan bahda isboortiga reer Xamar Jajab iyo shacabka way ka mahad celinayaan inaad maaragtay idinkoo jaaliyad ka soo jeeda degmada Xamar Jajab ah ama dhalinyaradii Xamar Jajab ka tagtay ee dibadaha aad tihiin inaad qalab soo gaarsiiseen, kusoo xasuuteen, way kaga mahad celinayaan. Sidoo kale waxaan iga mahad celinaya maamulka degmada Xamar Jajab oo guddoomiyaha degmada ugu horeeya oo hadda asagoo maaragtay shaqo ku maqan noo wakiishay inaan qalabkii la soo dhiibay aan maaragtay ka guddoonno walaalaheen degmada soo gaarsiiyey, walaalkeena uu soo wakiishay.
Agabkan isboortisa ee jaaliyadda dalka Finland ee ugu deeqday akademiyada degmada Xamar Jajab ayaana kusoo aadaya iyadoo degmada Xamar Jajab ay kusoo wajahan yihiin dhowr tartan oo degmada Xamar Jajab ee qayb ay ka yihiin, waxaana ugu soo horeeya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo horaanta bisha soo aadan si rasmi ah loogu waday inuu u bilowdo.